أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaheena meel walba joogaan, waa salaamta oo islaamka oo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aan ugu bilaabeynaa. Waxaan ugu soo dhaweyneynaa barnaamij oo iskuulka oo Dacwa Academy. Dacwa Academy waxay jirtay 7 sanood oo ka bilaabmay Dacwa oo university ku yaalay, oo hadda u soo guurnay Dacwa Fairview Avenue, oo 15 classroom oo ku dhex yaalo, gym weyn leh. Iskuulkaneeti waxaa gacanta ku hayaan Sheekh Xasan Jaamici, Imaam Xasan Jaamici, oo dhowr iyo 40 sano oo wax baraayay ilmo iyo dad waaweyn, iyo aniga oo 20 sano oo iskuulada public ah iyo private la shaqeynayay aa gacanta ku hayno iskuulkaneeti. Marka insha Allah kusoo dhawaada iskuulkan oo Dacwa Academy, oo ilmaha K ilaa 12 barnaamij kaste maadida iyo diinida labadaba ka faa'iidaysanayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. My name is Imam Dr. Hassan Jami'i, Imam of Masjid Da'wah and also Director of Full-Time Islamic School K to 12. Waa private Islamic school. Dadka say clear ugu ahaato. Laakiin wuxuu leeyahay scholarship qofkii qualified u noqdo. Iskuulkeenna sanadkan waxyaalaha kusoo kordhin waxaa ka mid ah more Islamic studies, especially xifd alqur'aan. Waagii hore maalin kasta hal saac oo xifd alqur'aan u ahaa. Hadda haddii specialty waalidiinta ay rabaan ilmahooda, specialty macnaheed waxaa waaye qaari oo ilmahaaga la shaqaynayo 4 saacadood maalin kasta, maalin kasta 4 saacadood waxay xifdinayaan oo keliya qur'aanka. Price gooniyuu leeyahay. Markaas kadib waxaa soo hartay 4 saac kale. Afarta saac kale soo hartay waxaa loo kala qaybinayaa: nus saac waa ciyaaraha, nus saac waa qadada, labada saac soo hartay waa Islamic studieska, waa isugu jiraan caqiida, tafsiir, fiq iyo tarbiya. Qofkii raba the other program is waxa waaye 2 saacadood oo xifd alqur'aan oo maalin kasta iyadana. Saacadaha sidoo kale inta badan 5 hours waxay study garaynayaan islaamka, caqiidada, fiqiga, luqa cariya, luqa alcarabiya, tafsiirka iyo maaragta tafsiirka qur'aanka iyo xadiis iyo siirada nabiga caleyh salaam oo la kala qaybinayo. Markaasi iskuulkan cid fund garaysa ma lahan aan ka ahayn waalidiinta oo iskuulka ilmahooda ay u dhiganayaan, sababtoo ah waa iskuul Islamic ah. Waxaan leenahay sanadkan aan kusoo kordhinay, saan sheegnay, xifdi program, iyo waxaan kaloo kusoo kordhinay oo laakiin kuma soo kordhinay sanadka hore wuu lahaa last 3 years, program ilmaha oo gifted ama talented ardada ah. Waxaan u haynaa oo high schoolka ah, hal sano inay high schoolka ku dhameeyaan, kadibna jaamacadda anaga kala shaqaynayno, jaamacadda ay rabaan inay aadaan. Waana samaynay wax aan maaragtay khibrad aan u leenahay waay. Tusaale ahaan gabar waxaa jirta 15 jir aan iskuulka ay ku dhamaysay oo dad culummada qof ka mid ah gabadhiisa ay tahay, jaamacaday dhigataa hadda. Qofkii raba, qofkaan rabin iskuullada hal hal sano ku dhamaysan karaa. Barnaamijkaas waa haynaa. Marka barnaamijkan academicga ah waa wuxuu leeyahay shuruucdii oo dhan oo stateka iyo wadanka Maraykanka. Waxaan waalidiinta aan ku dhiirigelinaynaa in diiwaangelinta oo socota inay ka faa'iidaystaan. Ilaa bisha dhammaadkeeda diiwaangelinta way furan tahay. Galaasyada weli waa qaadanaynaa dadka. Waxaa jiro scholarship qofkii markaasi familka haysta laba iyo wax ka badan loogu talagalay in qayb laga siiyo. Soo dhowaada, lambarada shaashada ku arki doontaan saa u apply garaysaan iskuulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.